Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheynayay in doorashada 16 kursi ee aqalka hoose ee gobolka Gedo loo raro magaalada Ceelwaaq oo u dhow xadka Kenya. Magaalada Ceelwaaq ayaa haatan laga dhisayaa goobtii loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16 kursi oo horey qorshe u ahaa in lagu qabto magaalada caasimada ee Garbaharey. Balse arrintan ayaa ka hor imaaneysa heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020, kaasi oo dhigayay inaan waxba laga bedeli karin habraaca doorashada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii guddiga doorashada Jubbaland ee SID ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ay ku dhawaaqeen in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu qaban doono doorashada kuraasta Gedo. Wasiire ka tirsan Jubbaland ayaa dhowaan booqasho ku tegay magaalada Ceelwaaq si indhahooda uga soo arkaan teendhada laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada oo ilaaliyaan ciidamada Kenya, halkaas oo la qorsheynayo in lagu qabto doorashada. Guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay kaasoo talabixin kasoo siinaya xaaladda magaalada Garbaharey in lagu qabto halkaasi doorashada ayaa dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Garbaharey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha ku celiyay warbixin, iyagoona sheegay inaanan xilligani suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.